Ilaahay ilmihiina idinkama qaado. Thank you, thank you, man, thank you, love you. Anigoo nool oo taagan oo ilmahayga ay nool yihiin, ay taagan yihiin, baan adduunka isku weyna. What do you think? Marka qof oo bili aadanahoo isagu tiisiiba warba ka haynino, adiga dood kuu qabo, adooba taadii ku haysato. Ilaah khayra ku siiyo. Rowsaa jannada Allah ku siiyo, rowska jannada Allah ku siiyo. Marka anahaba taydii haysataaye, maasha Allah. Diyaaraddaasna wataan Muqdisho u raaci lahaa. Yaa aan dalxiisna daala soo raaca kaala Muqdisho aad. Marka waxa weeyaan, Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo. Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo, adinkani Allah idin badbaadiyo. Xabsina Ilaahay idinma geliyo. Marka waxa waaye, nin kastoo naftaa waay nebiyow ummaddaa. Markaad ducaysanaysa waxaa la yidhi adaa anaa dhib i haystaa keliya laguma ducaysto, ma garanaysaa? That's why waxaan dadka ugu duceynaya waxay tahay aniga inay tanba Ilaahay igu seefgaraynayo, balaayo ka weynoo ii soo socoto Ilaahay iiga qabanaya baa la arkaa, waana dhacdaaba in xabsigaasba Ilaahay aniga uu igu badbaadinayay baaba la arkaa oo aan balaayo ka weyn geli lahaa. Ilaah khayra ku siiyo. Thank you, thank you walaal, thank you, thank you. Ilaahay baa ha idinku bedelo wax wanaagsan. Marka waxa weeyaan, waxaan dadka ugu duceynayaa waxay tahay aniga kan i neceb, kan i jecel, kan wax iga sheega, all waa idiin wada duceynaya. Waxaan idinkugu duceynayaa waxay tahay, anigu hadda dhibki waaba igu dhacay, adinku guryo camiran baa joogtiin, ilmihiinii baa la joogtiin, waqti taleefon aa ku hadashiin ma heli kartiin, waqti aad TikTok ku hadashiin ma heli kartiin, laakiin aniga waxaan haya male sooma sidaas calaa aligeed. Marka waa inaa idinka idiin duceeyaa si Ilaahay idinku wado, anigana uu iiga soo gargaaro, sababtoo ah Ilaahay baaba wuxuu yidhi qof kasta oo u duceeyo qof walaalkiisa, asagana ma ahaata ilaa iyo malaa'ig baa u duceysa. Marka si aan ducada malaa'igta aniguna ku helo, ilaa malaa'igta ducadeeda lamaba soo celiyo, lamaba soo celiyo. Waxaa kaloon la soo celin, thank you, thank you, waxaa kaloon la soo celin dulmanaha ducadiisa, isagana lama soo celiyo, dulmanaha ducadiisa lama soo celiyo. Marka Ilaahay ha idiin aqbalo, waa idiin duceynayaa, guryihiina Allah idiin nuuriyo. Kii ilma la-aanu hayso, thank you, thank you. Kii ilma la-aanu hayso ilma Allaha siiyo. Kii ilmuhu kaa laabeen Allah u hagaajiyo. Thank you maanta, love you. Kii mataqaanaa u baahan dhibaato kale haysato, kaliga xabsi kuma jiro. Thank you. Kaliga xabsi kuma jiro, dadkii oo dhan baa xabsiga ku jira. Ilaahay xabsiyada ha ka soo saaro Soomaali. Kuwa magafa haysta Allah ka soo fujiyo. Magafuhu meel kastuu joogaa. Anigoo magafa ay haysta, anigaba magafa ay haysta, soma anigoo magafa ay haysto. Marka magafaha Ilaahay ha idinka soo badbaadiyo. Ilaahay meel walba Soomaali ha kasoo furfuro. Hooyooyinka masaakiinta ah wiilashooda maalin walba dhibaatada ku gaarayso dalkii, Ilaahay hau gargaaro, Ilaahay hau gargaaro. Cid walboo dhib haysta, kii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, kii caafimaad qaba caafimaadka Allah u siyaadiyo, kii shaqo haysta shaqada Allah u siyaadiyo. Waa raxmad, alxamdulilah. Thank you walaal, Ilaahay qara ku siiyo. Iyo waalid waxaan ku ahay waxa waaye waa raxmad Ilaahay in uu adduunyada intaa joogto dhib kuu keeno oo xoogaa yar lagu ruxruxo. Thank you. Way fiicanta, dambi dhaaf baad helaysaa.
Ilaahay baa xasuusanaysaa. Wax badanoodan samayn jirin aad samaynaysaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, adduunyada waxbaa laga bartaa. Anigu waagii aan joogay Minnesota Qur-aankii baan baran waayay. Qur-aankaygii horena oo waalidkay soo barana wuu iga kala yar dhudhumay. Markii aan meesha joogayna Qur-aankii si aan u bartaan garan waaye. Waa xoogaa mashquul adduunyada. Ilaahay baan waxaan kasoo ballan qaaday, Ilaahay hadduu iga kaxeeyo meeshaas, meel kale igeeyo, nabad qabta, uu shaqadan iyo dhibkan iyo kurbadan aan ku jiro, ilaa shaqa la-aan ma ahaan kara. Kaligay baan ahay, ilmo yar yaraan haystaa. Waxaan haystaa lix cunug, maasha Allah, thank you walaal. Lixdan cunug guri kiradiisay rabaan oo wax walbay rabaan oo cid garab isiinaysa male, oo gaariga insurance buu rabaa oo ilmihii wax walbay rabaan. Marka Ilaahay baa waxaan kasoo ballan qaadaan idiin sheega dhibku meeshuu aniga iiga yimid aan iskiinbaro. Ilaahay hadduu iiga gargaaro shaqadan aan subax walba u kalahaayo, ilmahan aan ka mataqaanaa sii wado soo wado, inaan Qur-aankaygii naqdiiminayo oona afartii tobankii boqolka soo xirayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isla markiiba Ilaahay wuu ii aqbala ducadaydii, codsigaygii. Minnesotaan kasoo guura. Sidaas markaan u nimaaday Alaska, waan shaqaynayay, guri baan degay kiraa. Ilaah khayr ha idin siiyo walaa, thank you. Flowerkiina Ilaahay jannadii ha idin geeyo. Floweraa jannada geysateen Allah idinkaga dhigo. Sidaas markaan Alaska u imaaday ee aan shaqadii bilaabay, ee aan ilmihii iskuulkala geeyey oo aan ka jaqafsaday, gaari buu Ilaahay i siiyey. Thank you macaanto. Ilaahay hadiyada adduunyada adduunka igu siisa, aakhira Ilaahay hadiyad ha kaaga dhigo. Ilaahay coronavirus uu keeno, wuu igu dhacay. Gurigayaa la ii dira, karantiilaa layna, ilmihiina wuu ku wada dhacay. Thank you. Iskuulaadkiina waa la xira. Khayr laa ku sii macanta. Ilaahay ha ku jeclaado. Flower jannada Ilaahay ha idinkaga dhigo iyo haad khayr qabo. Koofidaasna, koofidaas qofkii ii gadaynay, Ilaahay ha kaaga dhigo koofiyada jannadii aad ku xirato oo habeenka la aabiya hooyala yahay carshiga Qaadiruraxmaanka keliya la harsanayo. Allaha kaaga dhigo hoos aad ku harsato yowmulbacfka. Waxaa dhacday marka, qisadii baan idiin waday. Dhibka dhacaa iskama dhaco, dhibka dhacaa iskama dhaco. Waxaa dhacday in aan shaqadii kasoo tegay. Thank you. Shaqadii markaan kasoo tegay oo aan xanuunsaday, iskuulaadkii la xiray, ilmihiina wada xanuunsadeen, intii ilmihii coronaviruskii iga wada dhacay, inta ilmihii iyo wixii karantiilkii wixii ku dhex jirnay, shaqadii waa layga fire. Aan idiin sheegay, Allahu akbar. Shaqadii markii layga fireay, ilaamaba shaqo tegi karaan. 3 biloodaa lay siiyey. Saddexdii biloodan dhammaystay, haddana waa lay fire. Maasha Allah, thank you. Waxaa soo baxay dadka coronaviruska markuu dhacay guryaha kiradiisa laga bixinayo. Love you. Guryaha kiradiisa dowladdu ka bixinaysay. Waxaa la sameynaya saana la yeelaya. Waxaan arkay naaga soconayo oo dadka guryaha ku gargaraacayo oo dhahaya, "Ha, guriga maa kiradiisa idinka bixi waa idin saan nanaagayo, xaggee ka imaateen?" Markaasay dhaheen, "Communityga u shaqeynaa." Aniga dhan community baan leeyahay, communitygayga yaa u shaqeeya? Say dhaheen, "Maba naqaan wax u shaqeeya communitygaada." Saan yidhi, "Anaaba idin raacayo oo idinla shaqeynayo." Thank you. Ilaahay habeenka la aabihi hooyala ayaa aada harsataa koofidaada. Adigana Ilaahay flower oo Rabbi ku siiye Allah kaaga dhiga. Hadiyadihiina meel kale Allah idinka siiyo. Adduunkana Allah idinku nabadgeliyo. Thank you. Aakhirana Allah idinku ilaaliyo. Thank you. I like bahashaas. Khayr laan siiba, hal qurux badan wey. Waxaa dhacday marka, sheekadii waa aniga idiin waday. Naagihii baan iska dabagalay. Naaguhu waa naago Mexican iyo balaayo iyo Suudaan iyo naago isku jirjira. Waan iska raaca. Waxaan ku dhahay, "Maxaan sameynaynaa?" Waxay dhaheen, "Haddaad taqaano communitygaada," thank you macan, Ilaahay khayrana siiyo, "communitygaada haddaad taqaano, soo bax, meel baan ku geynaynaa." Meelay i geeyeen. Training baaba lay siiyey, warqadaaba layga bubuuxiyey. "Maxaa tahay?" baa laygu yiri.
Saasaan inta labada dhinac u fiiriya, waxaan ku yidhi, communitygaygaan aan madax u ah. Ma adaa madax u ah? Haa. Oo communityga adaa ku doortay? Haa, communityga ay doortay. Warqadaaba dhab laygu soo siiyey, waxbaaba dhab laygu soo siiyey. Soo raadi communitygaada qofkii shaqa la-aan ku dhacday. Adiga anigaa shaqa la-aan uguba dhacdaba kowka ah. Kiradaa laga bixinaya, halkaasaa geynaa, meeshiibaa laygeeyo. Ee waxa laysoo baray qoladii gabadhaan dadkay wado, kirada ha laga bixiyo oo korontada ha laga bixiyo oo saan hala yeelo. Maba soo wareegin 3 beri gudahood dadkaygiiba baan caawinaya. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah idin siiya adinka dhan. Waxaa dhacday ilmihiina gurigooda iigu jiraan. So de bini aadan maxaa ku taqaanaa? Tii Ilaahay halkaasaanba dhigta, waa usoo noqoahan eriyay ii wad sheekada jolof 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 jolof. Ilaahay haddeer uunbaan soo xasuusta, ilaa waxa baraaga la ii siinaya inaan adduun dhex orda maahayne. Qur-aankiyaan Ilaahay kasoo ballan qaaday inaan Alaaska haddaan nabad tago oon ilmahaygoo nabad iyo anigoo nabad oon biil aanan raadinaynin aan meel fariisto. Aan kasoo ballan qaaday Ilaahay inaan Qur-aanka naqdiiminayo. Yaa ilaa Qur-aankii layga sugayaa. Waan iska socda. Thank you. Waan iska socda, dadkaygaan iska dhex orda, emailada akriya. Ciyaalkii ool gurigay wada joogaan, mid walba combyuutaraan u dhiiba. Qaba combyuutarkan, ma ujeedaa? Waa kii dowladda ay ku siiday oo Chromebooki. Waryaada, cashirkaada ma akrida? Ha. Ma dhamayda? Ha. Ma ka jawaabta? Ha. Okay, eeda heblo iyo eeda heblo iyo eeda heblo u apply garay kirada. Adna adeer hebel iyo adeer hebel u apply garay kirada. Ilmo fiicfiicanaad tihiine. Aniguna ayagiiyan taleefona kula hadhadlaya. Xoogaa Ingiriisana waa aqaanaa. Dhalalow 211, hee, qof hebel lacagtiisii saasay heedooda dhir. Landlordkiisii la hadal. Landlordow, hee, 211 lacagta kuusoo diraysa, emailkaaga usheeg, hadeer way kugu xiray. Qarab qarab. War waxaan ku yidhi organisation guriga dhexdiisa baan dukaamo ka furta. Waxaan iloobay Qur-aankii aan iri halkaasaan ka bixinayaa. Dararag war baaban galay aan la ii dirsan. Waxaan dadkii u ordo oon iska ordo. Aniga gurigii hal sano baa kiradii layga shubay. Thank you. Guri kiraahan deganaa, hal sano kiradii layga shubay. Kira kama fikerayo. Food stampihii waxaa lagu soo shubay 5,000. Markaasaan orod isku taabta. Alla, 5,000 aniga la iigu jirto. Bismillaah, heblo ma ugu jirta? Na heblo ma nooshahay? Ha. Na food stampi lacag ma lagu maya walaalay. Iishaag haddan kuu apply garaynayaayo magaca kugu qoran qaraf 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 qaraf. Waryaha, adigu eed heblo u apply garay food stampi, adiguna u apply garay. Daad wararac. Ilmihii say isugu toosan yihiin, ay waxooda u baranayaan Qur-aanka. Waxa kaaga daran, ciyaalka Qur-aan ay dhiganayaan. Ilaahay khayrana sii. Thank you, I love you too. Ciyaalku xataa Qur-aan bay dhiganayaanoo macallin baa noo soo gala. Anigu bismillaah ma dhaho. Dow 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 dow. Waryaada, Qur-aankii ma ka baxdeen? Haayo. Fiicnida saasay u fafadhiyaan kuraastooda. Qur-aankii ma ka baxdeen? Haayo. Cashiradii ma dhamaydeen? Ha. Ee deheblo ma apply garaydeen? Ha. Adigu emailada aqri. Ilaa ayaga aqri yaqaan, anu wax ma aqri aqaane. Emailada aqriya. Emailkan wuxuu kuleeyahay saas iyo saas ahaa. Adiguna maan dhahayaa saas dheh, adiguna maandhoobaa saas dheh. Adigu war waxaan ku iri been kuuma sheegaye, gabadhaydii 10-ka sano jirtay xataa waxbay apply garaynaysaa oo emailay akrinaysaa oo emailay ka diraysaa. Oo aniga geelba igama cararin, goroyana igama durdurinin, nabad baaban qabaa. Waan iska seexdaa. Tig aa soo toosaa. Xaal la yiri gaaladii saa tihiin? Aan faynaa. Meeqa qofooda coronavirus qabaad aragtay? 26aan soo arkay. Gal laba lagu daray, laba xataa isaga daraa haddaan doono, laba kalena waa soo arkay. Dadkii waryaa hebelow, he, maxaa haysaa? Arcalis muumino, he, adigu kiradii kamar? Wallaahi baaye, anigu walba taxi baan wada, way igu go-anta. Wallaahi anaa kaa baxaaye, iisoo sheeg. Food stampi makuu soo dhacay? 2 sano saasaan ku dhameeyey. Sanadkii labaad markuu silig silig sii leeyahay, sii dhammaanayo, waa layla kacay. Waa ii jeediin. Aawo ilmihii? Ma ilmaad aragtiin hadda? Ma ilmaad aragtiin? Soo cidlo maha guriga.
Ilmo ma jiraan, Soomaali ma jirto. Dadkii wuxuu yidhi ninkii heesayay markay maxay saas ii suubanayd oo saadaashuna ii wacnayd, waa adigii sacabka ii tumahaye. Alla maana aqaana, heesaha badan ma aqaan. Wuxuu yidhi saadaashuna ii wacnayd, waa adigii sacabka ii tumaye. Dadkii qofkii iigu jeclaa, iigu wanaagsanaa, iigu mataqaanaa dhowaa, iigu jacuf jacuf badnaa aa iigu soo hormaraan ku idhi Safiyaa wax ku dhaceenba haddii la yidhi dig diririg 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 dir, nin darooga cunaa ag maray, ilmihii yaay darooga siiday, dabadaa laga galay. Oo dadkaanu markaan anigu qayrka ugu maqnaay may khasaare iigu maqnaayeen. Dadka gooraan isdagaalnaan markay garan waaye, dadka gooraan isdagaalnay yaan garan waaye. Waan garanaya anigu waxaan isdagaalnay because Ilaahay baan uga baxay ballantii. I know Ilaahay haddaan ballantii uga baxay, punishment of Allah ii imaatee. Ayagana dee lama yaabayo, sababtoo ah punishmentigay ka mid yihiin.